Mee Muuse Biixi, Maxamed Kaahin mee, yoocadii xadkii maye? Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo weydiiyey halka ay ku dambeeyeen labadaasi mas-uul ee haatan Somaliland ka taliya, ahna madaxweynaha koowaad ee Somaliland iyo weliba sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, kadib markii ciidamada Somaliland ka soo baxeen gobolka Sool, gaar ahaan furmihii kala duwanaa ay ka joogeen gobolka Sool ee Gooja Cadde. Ayuu xildhibaankani su'aal ka keenay wixii ciidamada Somaliland ku dhacay. Waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland aan la jebin, hase ahaatee ay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ka qayb qaateen in ciidamada Somaliland ay si fool xun looga guulaysto, gobolka Sool looga soo baxaan. Xildhibaankan waxaad ku xasuusataan inuu Cabdirisaaq Khaliif u codeeyey doorashadii hore markii la dooranayay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, waana xildhibaan saameyntiisa wato oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland, kana soo jeeda beesha mucaaradka ah ee Somaliland ee buurta fuushay. Xildhibaankan ayaa markan waxa uu leeyahay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi maxay u hadli waayeen?
Maanta anigu waxaan tabayaa waxa bari ka dhacay. Madaxweynihii afka taagi jiray waan tabayaa. Waxaan tabayaa inay Kaahinkii hanjabi jiraan tabaya. Waxaan tabayaa ninkii walaalkii ahaa ee Maxamed Saqadhiye dabagale ee marka bacadlaha iyo suuqa Hargeysa timaado noo soo doobi jiray baan tabaya, ee oran jiray waa laydin karbaashaya oo laydin xidhaya. Miyaad dib u maqashay inay Kaahin dambe? Miyaad maqashay yoocad iyo hadal haya miyaad maqashay? May. Maantana daga, maantana daga.
Waxaad leedahay SSC Khaatumo ayaa
Dee way soo dhaaftay. Eeg, waxaan ku alamtarana soo dhaaftay. Ninkii libaaxu ooda uga soo dhacay ma maqashay? Ee yidhi waar alamtara ku akhri, ee yidhi alamtarana soo dhaaf adeer buu yidhi. Maanta inay Kaahin hanjabaadii ma leh, hadalladii faajeertanka ahaa ee isagii Calimareexaan iska oranayeen ma leh. Hadday odhanayaan ha tagaan, car ha la tagaan, car ha la tagaan. Maanta Somaliland iyaga eed.
Soo ma ku faraxsan tahay adigu In nimankii afka taagayay, sida aad sheegtay, Muuse Biixi iyo inanka Heni Saqadhigi dabagal iyo in maarata idib la baray, ma ku faraxsan tahay?
Xaggeen ku faraxsanay? Kibir jabaan waa loo baahan yahay. Waadar soo maaha? Maalinta ciidda ka hor buu soo baxaa taliyaha biliiskiyo, markaasuu yidhaahdaa nabad baad ku seexataan bacadlaha. Bacadlaho iska camiranta, bacadlaha dad gaaraa ilaaliya weligoodba, oo mujaahidiintii usoo halgami jira gaara ilaaliyo, lacag gaaray siiyaanba. Laakiin dee bacadlihii Laascaanood bay isaga ka mas-uul ogow. Weli Somaliland innaga wuxuu inoogu qoraya Dhulbahanta iyo carraha ratay dhulkii Somaliland, ama hayna diidaan ama yaanayna diidin. Laakiin maanta la idhaa Cumar Maxamuud ba oo Cumar Maxamuudku markuu marinaya xaggeed ku maqlay Saqadhow, oo xaggeed ina Kaahino ku maqlay, oo xaggeed ku maqleed Muuse markuu Cumar Maxamuud iyo Bahlagale soodigii lahaa annagaa soo daynay iyagoo calanka dheer ee 100-ka mitira wata sootaad soo daysay daawanaysay. Mee taani? Mee taani? Ninkii ciidanku eersaday mee taani? Mee annagaa wuuna soo daynay buu yidhi, soo maa? Dee haddaba meel sidaa loo galay waxa la yidhi ruqo ninkii lahaa dabada hayo adeer ma kacdo. Maanta anigu igama ku digasho wallahi inaan iga ahayn. Dhagax tuurkiina meel baa soo halasaan u maray, laakiin dalkii tacabkaa la geliyey ya iyo maamul xumada ku habsatay baan anu maanta ka ooyaya. Waxaan ka ooyayaa dalka la kala qoobaan ka ooyaya, dhaqaale xumada ka dhacday baan ka ooyaya, waxaan ka ooyayaa ummadaydiioo la kala furfuray, waxaan ka ooyayaa iyadoo 32 sannadood dowladaa dhistay iyo ciidan in la yidhaha maanta habkii macamuusleyda ee xawaadlaha lagu dagaal galo. Dee haddaad Dhulbahantoo dhan aad nacday iyo Daaroodoo dhan, waa kuwa wasiirada kaaga buuxee, dee iyagana dareeri oo u geed tolkooda ha u tagaan. Haddii kale waxaa ka soo qabtaan waa taad lahayd xilka ha loo dhiiba, ha loo dhiibay.
Mee Muuse Biixi, Maxamed Kaahin mee, yoocadii xadkii maye?
kala cararaysay. Xaaladeeda.
Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo weydiiyey halka ay ku dambeeyeen labadaasi mas-uul ee haatan Somaliland ka taliya, ahna madaxweynaha koowaad ee Somaliland iyo weliba sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, kadib markii ciidamada Somaliland ka soo baxeen gobolka Sool, gaar ahaan furmihii kala duwanaa ay ka joogeen gobolka Sool ee Gooja Cadde. Ayuu xildhibaankani su'aal ka keenay wixii ciidamada Somaliland ku dhacay. Waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland aan la jebin, hase ahaatee ay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ka qayb qaateen in ciidamada Somaliland ay si fool xun looga guulaysto, gobolka Sool looga soo baxaan. Xildhibaankan.
Waxaad ku xasuusataan inuu Cabdirisaaq Khaliif u codeeyey doorashadii hore markii la dooranayay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, waana xildhibaan saameyntiisa wato oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland kana soo jeeda beesha mucaaradka ah ee Somaliland ee buurta fuushay. Xildhibaankan ayaa markan waxa uu leeyahay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi maxay u hadli waayeen?
Maanta anigu waxaan tabayaa waxa bari ka dhacay. Madaxweynihii afka taagi jiray waan tabayaa. Waxaan tabayaa inay Kaahinkii hanjabi jiraan tabaya. Waxaan tabayaa ninkii walaalkii ahaa ee Maxamed Saqadhiye dabagale ee marka bacadlaha iyo suuqa Hargeysa timaado noo soo doobi jiray baan tabaya. Ee oran jiray waa laydin karbaashaya oo laydin xidhaya. Miyaad dib u maqashay? Inay Kaahin dambe miyaad maqashay? Iyo cad iyo hadal haya miyaad maqashay? May. Maantana daga, maantana daga.
Waxaad leedahay SSC Khaatumo ayaa
Dee way soo dhaaftay. Eeg, waxaan ku aramtarana soo dhaaf. Ninkii libaaxu ooda uga soo dhacay ma maqashay? Ee yidhi waar alamtara ku akhri. Ee yidhi alamtarana soo dhaaf adeer buu yidhi. Maanta inay Kaahin hanjabaadii ma leh, hadalladii faajeertanka ahaa ee isagii Calimareexaan iska oranayeen ma leh. Hadday odhanayaan ha tagaan, car ha la tagaan, car ha la tagaan. Maanta Somaliland iyaga eed. Anigu maanta xaggeen ugu faraxsanay
Soo ma ku faraxsan tahay adigu in nimankii afka taagayay sida aad sheegtay Muuse Biixi iyo inanka Hani Saqadhigi dabagal iyo in maarad idib la baray, ma ku faraxsan tahay?
horta inay kibir jabaan waa loo baahan yahay. Waadar soo maaha, maalinta ciidda ka hor buu soo baxaa taliyaha biliiskiyo, markaasuu yidhaahdaa nabad baad ku seexataan bacadlaha, bacadlaho iska camirada, bacadlaha dad gaaraa ilaaliya weligoodba oo mujaahidiintii usoo halgami jira gaara ilaaliyo, lacag gaaray siiyaanba. Laakiin dee bacadlihii Laascaanood ba isagaa ka mas-uul ogow. Weli Somaliland innaga wuxuu inoogu qoraya Dhulbahanta iyo carraha ratay dhulkii Somaliland, ama hayna diidaan ama yaanayna diidin. Laakiin maanta la idhaa Cumar Maxamuud ba oo Cumar Maxamuudku markuu marinaya xaggeed ku maqlay Saqadhow, oo xaggeed ina Kaahino ku maqlay, oo xaggeed ku maqleed Muuse markuu Cumar Maxamuud iyo Bahlagale soodigii lahaa annagaa soo daynay iyagoo calanka dheer ee 100-ka mitira wata sootaad soo daysay daawanaysay. Mee taani, mee taani ninkii ciidanku eersaday, mee taani, mee annagaa wuuna soo daynay buu yidhi sooma. Dee haddaba meel sidaa loo galay waxa la yidhi ruqo ninkii lahaa dabada hayo adeer ma kacdo. Maanta anigu igama ku digasho wallahi inaan iga ahayn. Dhagax tuurkiina meel baa soo halasaan u maray, laakiin dalkii tacabkaa la geliyey yaa iyo maamul xumada ku habsatay baan anu maanta ka ooyaya. Waxaan ka ooyayaa dalka la kala qoobaan ka ooyaya, dhaqaale xumada ka dhacday baan ka ooyaya, waxaan ka ooyayaa ummaddaydii oo la kala furfuray, waxaan ka ooyayaa iyadoo 32 sannadood dowladaa dhistay iyo ciidan in la yidhaha maanta habkii macamuusleyda ee xawaadlaha lagu dagaalgalo. Dee haddaad Dhulbahantoo dhan aad nacday iyo Daaroodoo dhan waa kuwa wasiirada kaaga buuxee, dee iyagana dareeri oo u geed tolkooda ha u tagaan. Haddii kale waxaa ka soo qabtaan waa taad lahayd xilka ha loo dhiibe, ha loo dhiibe, waa taad Awdal kala cararaysay. Awdalna dee waa idinka arkaya maanta xaaladdeeda.